Muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaalkii ugu hadalheynta badnaa 10kii saacadood ee lasoo dhaafay aaladda Twitterka ama X, waxaana laga soo duubay askari Soomaali Amerikaan ah kana tirsan ciidamada booliska magaalada Minneapolis. Askarigan iyo askar uu la socday ayaa waxay soo booqdeen suuqa Karmel oo ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis oo Soomaalida ay u badan tahay. Iyaga oo suuqa dhex socda ayaa muuqaalkan waxaa ka duubtay gabar Soomaaliya, waxayna weydiisay su'aashan.
La soo galay, waa u jeedaan, ICE-keena laga ilaalinayaa, maasha Allah. Abowe, ICE-ka maana laga ilaalinaya, safetygeena maa la sugayaa? Maasha Allah, waa ujeedaan saaxiibayaal, Karmel hadda waa shidan tahay.
Af Soomaali ayay su'aasha ku weydiisay, isagana qaab ishaaro ama jileyn ah ayuu haa ugu jawaabay, balse iyada ayaa Ingiriis kusii dawa xijisay si ay dadka ay u fahmaan. Kadibna muuqaalkii ayay waxay soo dhigtay aaladda TikTok. Sidaa markuu aaladda TikToka usoo galay kadibna waxaa qaatay oo la wareegay dadka ku kacsan ama kasoo horjeeda Soomaalida, iyaga oo ku eedeeyey Soomaalida inayba yihiin dowlad gaar ah, askartii booliiska ahayd ee Minneapolisna ay ku dhex beereen askar Soomaali ah oo iyaga u adeegayso, islamarkaana ka soo horjeedo ciidamada tarxiilka waddanka Maraykanka. Gabadhan marka laba qalad ayay gashay oo waaweyn. Midka koowaad waxay ka gashay wiilkan dhallinyarada ah, taas oo halis gelin karto shaqadiisa kuna weyn karo shaqada uu ka shaqaysanayo ee boolisnimada. Tan kalena waxay halis gelisay dhammaan ammaanka dadka Soomaalida ah ee suuqaas ku nool, iyada oo loo arki karo dadkaas in ay kireysteen askar Soomaali booliis ah, kuwa oo u soo kireysteen in ay ka ilaaliyaan ciidamada tarxiilka ama ICE. Marka dadka Soomaalida ah ee magaalada ku nool waxaa la gudboon in ay marka hore qariyaan sirahooda, islamarkaana ay iska qabtaan dadka kaamiradaha la dhex wareegaya askarta booliska suuqyada iyo xaafadaha iyaga ay degan yihiin, si aanan fursad looga helin lagu buunbuuniyo, lagu sheegsheega magacooda aaladda social media. Muuqaalkan hadduu soo gaaray oo aad ku nooshahay waddanka Maraykanka ama uu jiro qof familkaaga ka mid ah oo ku nool waddankaas, qabo oo gaarsii si ay iskaaga ilaaliyaan khaladaadka ay gelayaan Soomaalida waddankaas ku nool.
Maanta waxaan la hadlayaa dadka soo gelaya North America, Soomaalida tahriibka ah ee soo gelaysa North America. Markaad waddankan imaatid, hal shay besaa lagaa rabaa, run bes inaad sheegtid. Dadkan waa ogyihiin diyaaradda meesha aad ka soo raacday. Anywhere in the world, Africa, FBI ee joogta, they make sure visa, they make sure passport, they make sure pictures that going to this airplane. Diyaaraddan dadka raacaya FBI da ilaa iyo Africa waxay joogaan Ethiopia, waxay joogaan South Africa, waxay joogaan anywhere in Africa, Kenya joogaan. They know how many people are traveling. Travelka, the reason of travel hataa waa ogyihiin. Marka adoo xaggaas lagaa ogaa oo sawirkaada iyo wejigaada lahay, markaa inta imaatid, intana meel bay gelinayaan wixii oo dhan. Inta markaa imaatid oo faraha la geliyo, wuu way soo boodayaan. Don't ever lie. Weligaa baasboor ummad kale ma qaadatay ay ku weydiinayaan, yes dheh. Weligaa Afrika diyaarad ma ka soo raacday? Waan soo lugay intaan isku arkay ha dhehen. War meeshaasaan diyaarad ka soo raacay. Runta hadday u sheegto waa ku siinaya sharci. Soomaalida waa la ogyahay, adduunka dhan waa la ogyahay inay qaxootiya oo meel lagu celinayo ay jirin. Meel loo celinaya hataa male dadkan. Dad baa intay la celiya la laayay. Marka haddaad runta sheegtid, way ku caawinayaan. Haddaad been sheegtid, meesha la iskugu dilaya ku geynayaan, because you lie to them. Arrimo kala socota in dad laysaad rabtaa, ma ku fahmayaan. Marka waxaa idiin sheegaya, marka inta imaataan runta sheega. Maalka muxuu yahay maanta? What is this, my friend? Runtaad sheegaysaan. Dowladda markaa runta u sheegtid, 99% sharci waa ku siinaysaa. Ilaahow baasaboorka kii South Africa maad wadatid, kii China maad wadatid, whatever you have, waa ku caawinaya. 99% they will accept your claim. Laakiin haddaad been sheegtid, they will never. They have your systemkaaga oo dhan waa haystaan. Adduunka dhan Interpol iyo police iyo FBI baa xukunta. Every traveling human being on this earth waa registered database ay iyaga leeyihiin ay geliyaan. Farahaaga, sawirkaaga waa ku jiraan. You cannot lie. Markaa beenta joojiya. Erkaan ka soo dhacay, intaan ka soo dhacay, lisoo rafaadiyo. Adoo quruxsan oo tay qaba oo diyaarad fuulayso saas lay ku arkeen, videogaaday haystaan. Inta markaa imaatid, weligaa diyaarad ma raacay, marka baan soo raacaad leedahay. My friend, you are fooling yourself. Middaas waa middaas. Dadka runta u sheega. Baasaboorraha aad ku imaateenna waa kuwan, dhaxba kuma dhahayaan. Waxay ogaanayaan how much you can be trusted, nothing else. Qofku celinaya male. Intee qiyaas ahaan lagu aamini karaa dadkan? Waa sharciga ku siinayaan, waddankoodii kugu darsanayaan, waxay kaa dhigeen Canadian ama American ay kaa dhiganayaan.
Waad shaqaynaysaa, shaqooyin baad qaadanay. Marka qof been sheegaya oo tuug ah oo information kale wadamo badan information kale nooca kusoo maray, inta markay imaatid, it will be very difficult. Informationka ay haystaan ay rabaan, informationkii u horreysay database maalinka u horreysay diyaarad aan raacay waa haystaan. Diyaarad allaale diyaaraddii Afrika iyo adduunka buubta oo saas u kacda iyagaa xukuma. Inta qofay saaran waa gashanayaan, meelay ugu jiraan. They know how much you travel, whether you like it or not. Maraykanka wuxuu og yahay inta goore travel garaysa, waa og yihiin. Inta siyaasi adduunka ku nool waa og yihiin. Inta askari waa og yihiin. Inta sirdoonna waa og yihiin. System ay ugu jiraan. Marka don't lie to them. Si runta u sheeg. Wallahi runta idiin sheeg, you cannot lie. Farahaagaba haddii meel weligaa faraha haddii lagaa qaado ood baasaboor aad qaadato oo diyaarad aad raacday, don't ever lie. They have your information, full informationkaada waa haystaan. Marka dad badan baa sharciyada ku waaya been ay sheegeen iyo qofkan been u sheegay. Khubro psychologist ah meelka gadaala fadhida, kan kula wareysanaya mehe, kuwa kalaa ku fiirinaya. Adi body languagekaaday fiirinayan if you are lying or not lying. Waxay sheegaanna kuwaas run waaye. Haliska ilaali. Ay shalay shuubaa ku dhashaan leeyahay, koobaa shalay basaasay. Anay kuwa basaasiinta ana waxaan leeyahay reliable information dowladda waa inaad siisaan. Information qabyo qabyo oo not complete ah haddaad dowladda siisaan, askar ay soo diyaariso, that's no good. You are wasting people's time, you are wasting resources, you are wasting a lot of time for other people. Hadda dowladdii shaqo kale qaban lahayd baa shaqo baanbaan u yeelaysa, and you will not get bonus. Shuub uu ahaa kii shalay, shuubaa dhashay, Soomaali uu ahaa, ma garatay? Saan u malaynaya gaarigu madoobeystay. And whoever he was, we don't care. But adiga haddaad tahay basaas, haddaad tahay, make sure you provide to the government reliable and true information. Wax aan aad ogeyn oo waswaas oo guessing work, no, no good. Adigana aakhirada uma fiicno. Qofkan hadduu hataa wax real aad ku qabatay oo dee Ilaahay maba ogolaba, diinta ma ogola inaad wadamo wax contraband ay u kala gudbisid. Diin ahaan waa xaaraan haddaa sheegtid adiga. And you are helping, right? Dad badan baa daroogo la siiyaa, daroogadan dad bay kharibaysaa. You save life, right? Laakiin haddii qof masaakiin aad been ka sheegtid, ka waran? That's your mistakes, my friend. And reliable information, how can you get reliable information? Stay there till you know job is done. One step by step oo la soconaysa. You make sure the thing is happening on the right time in the right place. Marka shuubaa ku dhashay, stop providing fake information. Dadka liarskan la hadlaynaa maanta ee beenta sheegay. Don't lie, you don't need to lie, my friend.
Haddii Maraykan raje aad ka qabtay, mise raje ay kaaga jirtay, mise aad is leedahay Maraykan baa intaan guryihii reerihiini intaad soo gadgado, mise beerihiinii, mise xoolo yaroo aduud ah oo meel idin jooga intaad soo gadgado aad tirahda Maraykan baan ku imaanaya, horta meeshii Maraykaneed xaalkeeda saasuu marayaa. Waxay maraysaa meeshaan ha lagu kala cararo, wax yaalla ma lahane ha lagu kala yaaca in la dhaho. Xaalkeeda sidaasuu haddeertaan marayaa. Aniga halka fariin oo waxaa weeye aan aadka u jeclaa inay Soomaalida bal ay maqlaan, horta Jiheeye miduu hadda idiin soo gudbiyo wey. Jiheeye wuxuu idiin sheegay waxyaabaha runta ee saxda, inkastoo aan shalay maanta arkaya kuwo qaar oo xooga qaar oo ila soo wadaagaya inuu lahayn Soomaalida dalka dibaddiisa ku sugan. Hadda Jiheeye oo kale Canada jooga, laakiin qof haddaad aragto Soomaaliya oo xogo yani isagoo si private ah Soomaalida ugu gudbin karo, si public ah usoo gudbinayo, weliba again yani luuqadda qalaad intuu isticmaalaya Ingiriisiga ah, yani Soomaaliga ku hadla Ingiriisi, yani waxaa weeye dadka yani waxaa weeye inuu wax ku fahansiya isku dayayo, qofkaasoo kale waxaa weeye lalahaa waa qof jaajuusa. Waa sida Jeeyo kale haddeertaan uu yani waxaa weeye uu lahaa yani dowladda ha loo gudbiyo wax yani waxaa weye lagu kalsoon yahay, xogo noocaas oo kale ah. Yani Jeeye laftirkiisa haddeertaan far soo gelaysa oo lahaa waa nin jaajuus ah. Calaa kulli xaal, wax walbo ay noqoto, aniga waxaan leeyahay wuxuu yahay n ogaada dalka Maraykanka xaalkiisa sidaasuu maraya. Soomaalidii iyagii baan isku imtixaamay, Trumpna Soomaalidii baa lagu imtixaamay. Soomaalidii marka waxaa haysto double dhibaataa haysata. Marka Ilahi subxana wa tacala idin gargaaraan leh cid walba meeshaa joogto. Muuqaalka intaan kusoo amiiraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.